Beentis maaha.
Soomaaliya waa lagu
Colonel Shariif, Colonel Shariif, isla qodobkaasi ayaan, ma arkay, su-aal kaa weydiinayaa. Ma arkayse macnihii ma laga yaabaa arrinta yacni qaxootiga hadda, ma arkayse, macnihi culayska ku keenaysaa inay tahay dhaqaala, macnihi dagaalada iyo dhaqaalo la-aanta adduunka? Tusaale hadda, ma arkayse, markii hore dadku marka la qaabilo, ma arkayse, macnihii guryaha hore laga siin jiray, inkastoo haddaba la siiya qaar ka mid ah, laakiin hadda waxaan aragnaa in la leeyahay ama qofkii Albania meelahaasa la geynaya, hindisa noocaasa, qof macnihi Talyaani iska soo dhiibay interview, macnihi xero ku taalla waddan kalea la geynayaa, ama xataa Africa ayaa, ma arkaysa, macnihi kaamam looga samaynayaa. Hindisooyin noocaasaa jira. Marka yacni culayskaasi ma dhihi karnaa dhaqaalaha ayaa keenay sicir bararka adduunka ka jira iyo dagaalada?
Fiiri, taasi waa part waaye, part kaliya waaye, una part oo qayb ka mid ah waa culeyska iyo dhaqaalaha jira. Laakiin in the other side waxa waaye nacayb waaye. The main maaha dhaqaala, maaha asaaska. Asaaska waxa waaye ajnabi nacayb baa bilowday. Nacayb ma aha dad reer Yurub, ummadda reer Yurub dhan ya no, xisbiyada cunsuriga ah oo xoog soo heystayaa bilowday. Laakiin ajaanibta 80% waa shaqeeyaan, kulli waa shaqaystaan, kii taxi wado, kii bas wado, kii nadaafad ka shaqeeya, kii meesha oo ama Carab ha noqdo ama Soomaali ha noqdaan ya ama Eritrea ha noqdaan, inta badan waa shaqeeyaan. Hadday caawa intooda baxaan, waatuu yiri ra-iisul wasaaraha oo Sweden, haddii ajaanib naga wada baxaana sidhi waxaa nagu dhacay chaos, wax baabuur noo wadaa male, taxi ma arkayno, bas ma arkayno, waa la wada lugaynaa over this oo yidhi. Ani haddaan duqoobo oo leegeeyay guryaha oo duqooshinka, qof xaarka iga dhaqayso, bambaris xirayso mala uu. Marka si loo fiiriyo waxa dhibaatada ama codka dheereeyey waxa waaye Imaaraadka kow dheh, Israel laba dheh, iyo xisbiyadan oo xagjirka ah oo xoogaa kuraas ku helay baarlamaanada ama meelo fiifiican ka soo gaaray. Laakiin marka shacabka Yurub dhankiisa kala fiirisid, ayagay hadda kusoo noqonaysaa kubaddaas. Karaahiya laga qaaday xisbiyada oo midigta. Marka dhibaatada meesha taalla waxa waaye, inkastoo ay jirto dhaqaale xumo, inkastoo ay jirto crisis economy, xalkiisa kaas waa sahlan yahay. Laakiin xalka ka weyn waxa waaye diin naceeb iyo asal naceeb. Dhibaatada meesha waaye ay isdilka ka bilaabanayo ama isqarxinta ka bilaabanayso. Marka wasiirka arrimaha dibadda oo tagay waaye oo Imaaraadka uu Jarmalka tagay, Yurub kulahaa 50 milyan muslimna oo joogto oo nabar caloosha ugu dhex yeelayahay, laakiin ma oga ayaga masaajidada waa inay xoraan. Marka Ha, wiilkan oo walaalkiis ee waaye kan meesha ka tale, wasiirkiisa arrimaha dibadda.
Imaaraadka dhahay. Muxuu ula jeedaa?
Koltaanba waxa waaye Muslimiinta dad xun waaye, ase islaamnimadoo ka baxay macnaha.
Muxuu ula jeedaa?
Laakiin muslimiinta haddii la fiiriyo, adi masaajidkaada waa lagu sameey, wax waa lagu sameey, cibaadadaada wadataa, yani khaar yaroo lasoo diray. Hadda shucuubta Yurub ayagaa ku dhahay dadka caadigaana masaajid gudan, muslimiinta wax ka fiican ma leh, dad ixtiraam badan oo nadiif ah waay, waana ixtiraamaan. Marka Carab iyo waxay doontaan ha noqdaan, dukaanay leeyihiin, waa shaqaystaan, dhakhaatiir waaye, basaska iyo taksiyada iyo waxaan dhan, meelaha nadaafadda, guryaha oo waayelada lagu daryeelo, ilmaha curimaanta lagu daryeelo, waxaa ka shaqeeya 90% ajaanib waaye. Waa isku jiraan in general. Laakiin kriiska dadka maskaxda laga dhaqaayo, dad yaroo ay wataan dadkan xagjirka ay waay. Meel kasta cudurkaas waa jira adi. Cudurkaas waa jira adi.
Laakiin khudbaddii uu jeediyey boobka diinta Kiristanka, madhabta Katoliga, uu leeyahay, ma arkaysa, macnihii muslimka iyo kiristanku way wada noolaan karaan, oo macnihii nacaybka diimaha qofku wuxuu raba ha aaminsanaado wax noocaasa, laakiin in la wada noolaan karo adduunkan. Hadalkaasi waxaad moodaa Donald Trump xataa inuu mar ka hadlay oo waxyaabo badan, ma moodaa inuu wax ka bedelay shucuubta reer galbeedka?
Fiiri. Ha, fiiri, Trump iyo kooxdiisa Trump iyo kooxdiisa ama wasiirkiisa dagaalka arrinta waxay u bedeleen maano dagaal diineed, Christian iyo Muslim ah. Ama Trump asaaba iska dhigayba, asaa isku magacaabay inuu yahay Jesuska wax daaweeya. Masoorkiisa ma arkin oo soo Jesus camal eh oo qof madaxa saan gacanta aga saarayo, dharka Jesus inoo gashtay. Waxyaalahaas uu ka xanaagay Pope-ka oo runta ugu sheegay, asoo Maraykan ahiya oo Maraykan ku dhashtay. Taasaa keentay Meloni iyadoo shacbiyadeeda dhulka ku jirto markay Pope-kan daafacday oy Trumpna caysay, ay tiri Itaaliya adduunka saas ma lagu maamulo, Itaaliyana waa jamhuuriyadda xor ah, adima kaa amar qaadanayso, mana u gafi kartid Pope-keena. Shacbiyay ku yeelatay, hoosay u dhacaysa shacbiyadeeda. Meloni shacbiyay ku yeelatay. Jarmalka muxuu yidhi daraad? Trump waa nin waalan u yiri Merz, annaga dagaalkan oona geliyey Iran are humiliated uu yiri America, way dullaysatay yiri Maraykanka, haybadii Maraykanka ay dullaysay. Merz af wuxuu ku yiri saas dagaalkan Iran aqoon mu ulaha yiri Iran ama Middle East Amerikaanka waa iska hadlaa yiri, hal mar oo gashay oo trilyoona qaatay waa dhamaatay yiri, xataa meeshaas waa iska soo xoriyey yiri. Dadku trilyoona ka qaadan lahaay dhan waxay arkeen inuu ahayn aliens laisku hadlay kara oo ayaga daafacaya. Kulli waa loo kala orday, Shiinaha iyo Ruushka loo kala orday, Faransiiska suuq ka yeeshtay, Ingiriiska suuq ka yeeshtay, kulli waa wada ordeen. Waxay yidhi annaga diyaara adina Khaliijo inaan gacan saar idinla noqono oon idinla dagaalno oon tababar idin suubino, laakiin dagaalkan idinkana ha gelina, annagana ma gelayno. Markuu dagaalkan dhammaado annaga inaan wada hadal la gelin.
Waayo marka laakiin Donald Trump Sida xaqiiqada dagaalkan uu u galay maxay tahay Iiraan?
Dagaalkan Donald Trump Maraykanka ma u gelin. Dagaalkan Donald Trump waxaa geliyey Netanyahu. Netanyahu firi, Bush uu tagay waa soo eriyey. Markuu hore Bushki odaga uu tagay waa soo eriyey, wiilka uu tagay waa soo eriyey, Clinton uu tagay waa soo eriyey, Obama uu tagay waa soo eriyey, Biden uu tagay waa soo eriyey. Waa ka diiday inay dagaal la galaan Iran.
Sababtay u diideen maxay tahay?
Ninkan Dhiiqadaanay ogaayeen. Dhiiqadaanay ogaayeen iyo dhibaatada Iiraan juqraafiyan meeshay ku taallo, dhibaatada inay mandiqada dhan gaaraysay ogaayeen. Dad wax akhriyay ahaayeen. Laakiin ninkaa Netanyahu u tagay, dhagta wuxuu ugu sheegay, wuxuu yidhi waa kana meelahay joogaan, teleefanada anaa haya, kuwaanaan dilaynaa, meesha waa dhammaatay. Iiraan annagaa qabsanayno, naftadana annagaa u talinayno, Baabulmandabna annagaa qabsanayno, Hormuzna annagaa qabsanayno.
Marka sidii Maduro oo kale in loo soo afjaro camal.
Exact, juqraafiga meesha maaha. Maya, Maduro waaba la soo qabta, kuwaan ayagaa la dilay, assassination lagu sameeyey. Safka koowaad, safka labaad waa la dilay. Maxaa ka dambeeyey waay? Laakiin shalay oo ka jooga Maraykanka ah Donald Trump waa tan ay ugu dhammaatayba, scandal ay ku noqotay, tan scandal ay ku noqotay. Rejiimkan bedelana yirin waa bedelan. Fiiri, maamaha waxay qabaan dadka lacagta leh, waxay ku dhahayaan maqaaya markaad tegaysid kabareeriga bakshiishaa la siiyaa mogta ideydan una ditta italiana aan mar ka sheekaysanay sideedanaydan. Wuxuu samayn jiray dittaas markaan israacno, yani nin oo ganacsada Talyaani ah anaa ugu tegi jiray meel la yidhaaho Padova iyo Turina si tegi jiray, beri baabuur waxaa aabbahay ka gadan jiray. Marka waa u tagay makaayo nagey jiray habeenkii. Makaayada markuu nageeyey, kamaryariga markuu yimaado, intooba dalabka iyo waxba na weydiinin, dhowr kun oo liiro oo jeebka uu gelin jiray, dhowr kun oo liiro oo jeebka uu gelin jiray intoo dalabkana weydiinaya. Markaa kadib oo dalabkana qoraay, waa baxay, waa soo noqonay. Markasta waana kor taagan yahay. Manca qualcosa, wax maa idinka dhim, wax maa idinku soo daraa, tutto posto, vuoi qualcosa altri, una cosa extra? Waana daba socdaa. Markii marka waa weydiye, waxaan Reggio, Reggio la dhahay, Reggio perché hai fatto?
La mancia waxaan ogaan jirnaa, mancia waxaa la dhahaa bakshiishka la siiyo kamariiriga markay howsha dhammaato oo lasii bixi rabo oo xisaabta kuu keeno, xoogaa loogu laabi jiray warqadda. Siete matto yiri, waa waalintiina siri idinka. Maxaa jira yiri, falsafadani barba. Falsafada waxa waaye siri, waxaa la gartaa siri qofkan intuusan ku adeegin gado horta si uu adeegaada perfect u noqdo. Macnaha waxaa la gartaa, maxaa la dhahaa, alwilaa af carabiga lagu dhahaa, maxaa la dhahaa, daacadnimadaa la gartaa kow. Marka wuxuu yidhi alcontraria, dadkeenna lacagta leh alcontrarian samaynaa. Debebenso yidhi, saan u fikira, meeqa jeero nagu soo noqday yiriirkan anoo gacan u taagin, meeqa jeero noo soo orda noo yimid beauty quarter volta yidhi, afar bar ka badan miisaskaas kale kamayerigu u yimaado, mar dambe soo tagay maaragta yidhi, markaad dalabka u geeyo. Maya, maya, markay gacanta saan dhahaan xisaabta noo keen, keliya uu tagaa soo xisaabta wada fatuurada uu tagaa maahu ahaa. Laakiin ani meeqa maraa lagu soo noqday yidhi, shan jeer, lan waxaan gatay siri servicekan gatay intaan serviceka laga qaban. Laakiin haddii serviceka gadan waysay, intii service lagu mar haddii service lagu qabanayo, adi iyo daanyeerka waa sinantihiina siri. Cunto oo bilaashaa lagu keenaa, bataati qabo, pizza oo meelaha, laakiin kan markaad siisid u hormarisid asagii iyo kookaha gudaha ku jira bakshiishka aad u hormarisid, oromaya waa qaybsadeen, waxooda waa u kala dhacay. Marka dopo servicene wax yaraa loogu dara isku dhaca, laakiin serviceka wuxuu noqonaya sida cuntada meesha ugu fiicneed, meesha ugu kookaha wax fiican oo kuu keena, meesha ugu fiican. Marka intaadan dagaalka gelin, Donald Trump intuu dagaal galan waxay ahayd inuu iska laaluusho Iiraan, Iiraan inuu gacansaar la noqdo sidii ay yeeleen Bush iyo Clinton ee Ciraaq markii ay qabanayeen jidkii ayagaa u fureen. Ronald Reagan ayagoo Iiraan ay la dagaalamayaan dowladaha Carabta dhan, Ciraaq markii dagaalkii 82-da ilaa 88-dii socday ay la dagaalama, 80-kii aan dhahay ilaa 88, 8 sano ay Iiraan la dagaalamaysay, Ciraaq iyo dowladaha Carabta o dhan isla jira iyo Maraykanka teknolojiyadiisii iyo ku dar Yurubtan dhan dhinaca kale laaluushoo ka siinaya hubkaasaa iyo satelliteka saa ugu sheegay. Makula tahay 8 sano Iiraan inay keligeed intaas iska celinaya ilaa ay ka soo baxday Iiraan contract la dhahayay oo fadeexada madaxa loo saaray taliyaha ciidamada dhan, adaa hub hoos iyo sirta hoos aaga dusanaysa adiga. 8 sano iskarsi maaha dad kula dagaalaya America, dowladaha Khaliijka, Masar, Suuriya, Carabta o dhan isku gey, plus dowladaha Yurub oo logistica dhiibayo. Laakiin Reagan waa sii laaluushahay Iran. Why? Muxuu sii laaluushahay? Lianna Reagan axsaan ay usuubiyeen ayaga, waxay u rideen ninkii la dhahay Jimmy Carter. Reagan ay usoo deeyeen 50 qof ee safaaradda ay haysteen markii uu Khumeynay dadkiis yimideen oy afduubeen diblomaasiyiinta Maraykanka. Reagan xilligiisay soo deeyeen, laakiin Carter waa soo deyin waaye. Donald Trump, Nixon iyo Reagan ma ka waalna. Nixon iyo Reagan iyo Harry Truman iyo ma ka waalna. Kuwaasaa ka waalnaya isaga, laakiin wuxuu samaynayo ma samaynaynin. Laakiin ninkan America ma ku socdo, ninkan asaa ceebta laga hayo Epstein, waxaan dhan dagaalkan dhan wax soo Epstein fileska laga hayo Donald Trump, sababtoo ah naagtiisi waatay soo joogsatay maalin dhawe ay tiri ani Epstein shaqa ma kulehi, wax ma laga haayo, wax ma lagu samayn. Xabadda intaysan dhicin daraad habeen horene Leavitt maxay tiri? Karoline Leavitt, afhayeenkii madaxtooyada, hawla Donald Trump wuxuu subinaa farxad weyn, weliba inay they will be fire ay tiri, xabadaa dhici doona. Waa iska fadhiya odayga intay xabadda dhacaysa. Marka waxaan dhan Donald Trump digniin ay siinayo waa in ibacta waa ku dilaynaa haddaa ka noqotid.
Marka isaga maskaxdiisa nin ku socdo maaha. Shanta asagoo u talinaya, yani 10 nin oo saraakiil ahaa shaqada ka tagay, 10 nin.
Cornel Shariif, hal mar haddaan ku lugayno marka gobolka Geeska Afrika, bal aan kusii daayo juquraafi siyaasadeedkiisa maalinlaha ah.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Kakani marna kakan,